Bismi illahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kelmaddani waa baaq ku aadan jariimadii ka dhacday magaalada Wardheer, gobolka Doolo ee dowlad deegaanka. Awalan, waxaan rabaa inaan idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inale, xaggiisaana loo wada noqon. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa jariimada iyo falkaa wuxuushnimada ah ee habdhaqanka Islaamka garab marsan, ee dhaqanka quruxda badan garab marsan, ee dad ehela wixii ay ku wada joogi lahaayeenna garab marsan, ee xitaa aan la jaan qaadi karin xadaaradaha adduunka maanta ka jira. Waxaan tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa ehelka musiibadu ay ku dhacday. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu wax ka khayr badan uga bedelo walaalada gacanta ka xaqdaran ay dishana. Ilahay agtiisa waxaan uga rajaynaynaa in sha Allahu tacaala shuhado inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka yeelo. Intaa kadib, anigoo ka duulaya mabaadi'da Islaamka iyo habdhaqanka Islaamka, mabaadi'da uu ku qotomo iyo xurmada dhiigga muslimka a leeyahay, waxaan rabaa in shacabka Doolo si guud, khaas ahaan beesha aan ka dhashay reer Xaaji Makaahiil, hoos kolkaan usii degana labada qoys ee shaydaanku uu isku dirayo, Ismaaciil Gumcadle iyo beesha Ibraahiim, in aan xusuusiyo xurmada dhiigga muslimka, inaan xusuusiyo in la soo hor istaagi doono Rabbi subxaana wa tacaala maalin dollar iyo diinaar iyo shilin uusan waxba tarayn. Maalinkaa Rabbiga haddaad la hor tagto dhiig muslima adoo gacanta kula jira, ama adoo afku dhiigla ah, ama adoo fitan baraha bulshada dhiig Islaam iyo fitan ka shaqaynahaya, Ilaahay subxana wa tacala hortiisa waxaad ku noqon sabool baad ku noqon. Midka khasaarayna waa midka Rabbi subxaana wa tacaala hortiisa sabool ku noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada, axwaasha dhexdiina ana wanaajiya, safafka dhexdiina iyo walaalnimadiina wanaajiya. Waa amar Alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka socdo. Dadka baraha bulshada ku jira ee iyaga oo jooga waddamo amni leh colaad ka soo cararay, haddana kuwa ugu badan ee dhiiggaa sababtoo ah een garanayno, kuwa ugu badan ee makarofanada wata ee musiibo uun ka shaqeeyana, waxaan leenahay Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." War isaga fogaada, waxaasi waa wasakh, waa qurun, Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka joogta, haldoorkeeda, hogaamiye dhaqankeeda, culimadeeda, waxgaradkeeda, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago oo ha la iska kaashado in laga hortago musiibooyinka noocan oo kale ah, inaan ilaalinoon adkayno safafkeenna iyo walaaltinimada dhexdeenna ah. Middaasay badbaadada adduunku iyo midda aakhiraba ku jirtaa. Xukuumadda waxaan leeyahay dadaalka aa wadaan kor usii qaado. Ogaadana, haddii aanay jirin gacan bir ah oo daalimku uu ka baqo, fidnawaduhu uu ka baqo, qofka madluumka ana hiil u noqoto isku hadlayo, haddaanay jirin, ummaddu way isdhex yaaci. Mu'adimkuma odhan karo "Xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax." Cibaado lama oogi karo, ganacsi ma jiri karo, xukuumad ma jiri karto haddii amni uusan jirin. Sidaa darteed xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gacanteeda inay adkayso oo gacan bir ah ay ku qabato. Maxaa yeelay, haddaan tiirka la soo taagin gacanku dhiiglaha oon qisaas lagu samayn, amni iyo nololi jiri mayso. Waana sababtu Ilaahi subxaana wa tacaala u leeyahay: "Walowlaa dafacu Allahu nnaasa bacdahum libacdin", ayaddii ahayd. Haddaanay jirin gacan laga baqo oo daalimka uu ka baqo, madluumkuna uu ku tiirsado, cuskado, wax kala soconayaa ma jiro. Dowladda markaa waxaan leeyahay sii adkeeya dadaalkiina oo sii ballaariya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa musiibada inuu intaa inoogu ekeeyo. Reerka ama jilibka walaaladay ah ay musiibadu ku dhacday, gacanta ku dhacdayna, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa sabir inuu ku sugo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xakameeyo, oo Alle ku sugo caqliga, oo Alle ku sugo xigmadda, oo khayr ay ka doortaan in iyaguna khalad kale ay ku jawaabaan oo isxakameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ha inoogu ekeeyo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.